Mucjisooyinkii nebiga Ilaahay ee Nuux ahaa calayhi salaam ayaynu halka kan idinkula wadaagaynaa biidnillaah, annagoo hadba soo qaadanayna ambiyada kala duwan qisooyinkooda soo jiidashada leh, iyadoo ay jirto muddada dheer ee uu noolaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku guda jira dacwada ama u yeeritaanka dadkiisa u yeerayo, xaqa ugu yeerayo. Hase ahaatee maysan rumayn oo aan ka ahayn dad yar, sidaba Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Markuu Nebi Nuux ka quustay qoomkiisa inay rumeeyaan, dacwadiisana ajiibaan, ayaa Alla uu waxyoodo wuxuu yidhi: "Nuuxow, ku rumayn mayaan hadda wixii ka dambeeya hal qofna." Markaasuu qoomkiisii habaaray, cadaab iyo halaag inuu Alla ku sallado ayaa Nuux Ilaahay uga baryay qoomkiisii. Ilaahayna waa ka ajiibay ducadiisii. Waxa uu kaloo Ilaahay u sheegay Nebi Nuux in qoomkiisa la baabi'in doono, cadaab adagna uu haleeli doono, biyana lagu maashayn doono. Laakiin intaasi ka hor Ilaahay wuxuu u waxyooday in uu sameeyo doon ay ku badbaadaan asaga iyo mu'miniinta oo ay uga badbaadayaan biyaha soo socda. Marka Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Doontaa samee, sida loo samaynayana annagaa kuu sheegayne." Nebiyullaahi Nuux doonta ayuu samaynayaa. Qaar ka mida qoomkiisaa soo maraya, markaasay ku jeesjeesayaan, markaasay leeyihiin: "Nuuxuma waxaad noqotay sidii injineerkii ama fuundi markaad ahaan jirtay kadib nebi?" Qaarkood way ku jeesjeesayaan, waxay leeyihiin: "Doontaanaad samaynaysid, biyahaad ku kaxaynaysid ayaa ku soconayso waa kuwee?" Iyo waxyaalo kale oo kala duwan oo jees-jees ah, kuwaasoo qoomkiisii ay ku kaceen. Laakiin Nuux Ilaahay buu ku kalsoonaa, wuuna u jawaabay isagoo kalsooni iyo awood haysta. Wuxuuna ku yidhi: "Qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhsiihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim." Haddii aad nagu jeesjeesaysaan annaga, annaguna adinka idinku jeesjeesaynaa sidaad nagu jeesjeesaysaan, laakiin dib baad ka ogaan doontaan cadaabka wax dulleeya qofkuu ku degi doono. Ilaahay markuu amray inuu doontaasi asaga iyo mu'miniintu raacaan si biyaha soo socda ay uga badbaadaan awoodda Ilaahay, samadii baa roobaysay, matar iyo roob aan weligiis horey loo arag. Biyihii meel kastay ka yimaadeen. Saacadda ay hawshaasi dhacaysana Nuux waa loo sheegay. Markuu ogaaday saacaddaasi inay soo dhowdahay, Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay waa baxeen iyagoo doonta xaggeeda aadaya, iyagoo u socda doontii ay samaysteen. Waxaana lagu tilmaamay dadkii mu'miniinta ee Nebi Nuux la joogay ama la jiray inay 40 ilaa 80 u dhexeeyeen oo rag iyo dumar ka koobnaa. Xayawaanaadka qaarna waa la socdeen oo shimbiro leh iyo waxyaalo kale, oo xayawaan kasta laba nooc ayaa laga soo qaaday sayse hadhow u dabargo'in. Walidaalika Ilaahay jala jalaaluhu arrintaasi ku sifeeyey: "Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal." Doontii baa la soconaysaa hirar buura aad moodid oo biyaha dhexdooda. Sidaasoy tahayna oo ay buura la eg yihiin hirarka kacaya, hase ahaatee Ilaahay jalla jalaaluhu Nebi Nuux iyo dadkii la socday mu'miniinta iyo xayawaanadii kale waa uu ku badbaadiyey, iyadoo doontuna iska tabar yarayd, laakiin quwadda Ilaahay baa la jirtay. Qof gudaheeda ku jirayna biyuhu ma soo gaarin ama daadadkii socday wax ma soo gaarsiin. Ilaahay baana yidhi: "Bismillaahi majreeha wa mursaaha." Ku soco oo ku dhaqaaq bisinka Ilaahay, isagoo lala hadlaya doontii Nebi Nuux iyo mu'miniintu ay saarnaayeen. Arrinkaasna waxay ka mid ahayd mucjiso ka mid a mucjisooyinkii Nebi Nuux, kuwaasoo Alla ku badbaadiyey. Wuxuuna Alla uga badbaadiyey doontaani duufaantii qoomkiisa halaagtay. Arrintaasna waxay noqotay calaamad iyo digitaan iyo cibro caalamka kale ku socotay iyo wixii ayaga ka dambeeyaba. Ilaa wakhtigaasi mu'miniintii Nuux la socota mooyaane qof kale aysan ku neefla kaloo haray ma jirin. Walidaalika markii dambe mar labaad insaanka uu ka soo beermay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii uu ku dhacay cadaabkii darnaa kuwii mujrimiinta ahaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey mu'miniintiisii ee uu Nuux uga horreeyey. Doontiina waa la sugnaatay. Doontaasna waxay saarnaayeen, sida ay riwaayadaha taariikhdu tilmaantay, 150 maalmood. Markii dambena meel Ilaahay og yahay ayay kula sugnaatay oo ku badbaadeen markii ay xaaladdu kala degtay. Waxaa la tilmaamay maalinkii ay doonta ka soo degeen Nuux iyo mu'miniintii la socotay inay ahayd maalin Cashuura oo bisha Muxaram ahayd. Walidaalika waxaa la tilmaamaa ama lasoo wariyaa oo lasoo tabiyaa mu'miniintii la socotay iyo Nuux inay soomeen maalintaasi, Ilaahay ayagoo u mahad celinaya. Isla maalinkaasna waa maalinkii uu Alla ka badbaadiyey Muuse Fircawn, biyihii markii lagu raalaagay Fircawn iyo dadkiisii. Isku tab bay isu waafaqeen marka, waayo waa ambiye Ilaahay oo ay la jirto awoodda Rabbi. Sidaa darteed reer Binu Israa'iil ayaga soomay maalinkaasi Caashuura, ayagoo Allooga mahad celinaya badbaadada uu badbaadiyey. Sidoo kalena muslimiintu, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa ayuu wuxuu ugu yeeray iimaanka, inay Ilaahay rumeeyaan oo ay waxidaan.
Sannado badan Nebi Nuux wuxuu noolaa qoomkiisii markii la halaagay, bimacnaa duufaantii kadib, 350 sano. Markii nebiga laga dhigaya Nuuxna waxaa lagu tilmaamay inay da'diisu ahayd 480 sano. Dhadhaways ahaan markii laysku daro da'daasi kala duwan, cimriga Nebi Nuux wuxuu gaaray 1780 sano. Wakhtigaasi da'daasi kadib waxaa la weydiiyey Nebi Nuux adduunyadu waxay tahay iyo sidoo u arko, wuxuuna yidhi: adduunyadu waa sidii guri laba albaab leh oo midaad ka soo gelaysid, kan kalena aad ka baxaysid. Wararka la sheegay waxaa ka mid ah in qabriga ama meesha uu ku dhintay Nebi Nuux ay tahay Masjidul Xaraam, yacni Kacbada, beytka Ilaahay. Qaarkoodna waxay tilmaamaan magaalo ka tirsan dalkaasi Ciraaq oo la yidhahdo Mawsil, laakiin si dhaba looma oga ama si xaqiiqaa looma oga meesha uu ku geeriyoodo qabrigiisu uu yahay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu u dardaarmay wiiluu dhalay markii geeridiisu soo dhowaatay dardaaran cajiiba, oo wuxuu ku yidhi: anigu dardaaranka kan baan kuu sheegayaa, wiilkaygiioo dhegayso. Laba arrimood baan ku amrayaa, laba arrimoodna waa kaa reebaya. Waxaan ku amrayaa, wiilkaygiiyow, laa ilaaha ila Allah. Haddii toddobada samo iyo toddobada dhul kafad la saaro, laa ilaaha ila allaahuna kafadda kale la saaro miisaanka, waxaa culays noqon lahayd laa ilaaha ila Allah. Marka weligaa laa ilaaha ila Allah ku noolow, dhaqankaaduna ha ahaado, carabkaadana yuusa ka suuli. Waxaan kaloo kuu dardaarmayaa subxaana Allaahi wa bixamdih. Subxaana Allaahi wa bixamdih waxaa weeye shay walba salaadiisa, khalqiga Ilaahayna ayadaa lagu irsaaqaa. Labadan kaa reebayana waxa weeye shirkiga oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale inaan la wadaajisid ah iyo kibirka. Labadaas buu u dardaarmay, labadaanna wuu ka reebay. Markii uu dhiman rabay Nebi Nuux, wiiluu dhalay ayaduna sidaasi oo la dardaarmaya. Adigu inaad ka faa'iidaan filayaa subxaana Allaahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha ila Allah oo ah waxa lagugu irsaaqayo salaadaada iyo tasbiixdaaduna tahay, iyo inaad ka fogaatid shirkiga iyo waxa la midkaa iyo kibirka iyo waxa shabaha, waayo kibirku waa fikrad doqonnimo oo meelna aan ku gaarsiinayn. Suuratulqamar iyo suurado kala duwan ayaa sida Alla u halaagay qoomkii Nuux ee Ilaahay ku kufriyey nooga xikaayod ama nooga sheekeeyey. Suuratulqamar Ilaahay wuxuu ku sheegay si gooniya weliba markii la halaagay qoomka biyaha la qaadsiiyey, biyahaasoo jiha kasta ka yimid, arrinkaasoo ah gargaarid loo gargaaraya Nebi Nuux, ayaa Rabbi wuxuu yidhi: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Alwaaxiyo mismaaro laysku kakabay ayaynu ku xambaarnay, bimacnaa ku qaadnay. Waxaana loo jeedaa doontii. Ilaahay Muuse odhan waxamalnaahu calaa safiinatin, yacnii doon baanu ku qaadnay. Ilaahay wuxuu yidhi daati alwaaxin wa dusur, alwaaxyo iyo misbaaro laisku kaawiyey ayaynu ku qaadnay. Taasna Alla wuxuu kugu dareensiinayaa ama uu kugu sheegayaa mar kasta oo aaladaad haysatid ay daciif tahay iyo xeeladaadu mawjadaha kala duwan ee adduunyada, waxaad ogaataa oo si yaqiina u hubsataa in waxyaalahan lagu badbaadayo o lagu cararayo dadka qaarkood ay magan moodayaan inaysan waxba darayn. Keliya waxa weeye wasiila aad adeegsanaysid. Ilaahay xifdigiisa iyo awooddiisa haddaysan la socon lahayn Nebi Nuux iyo mu'miniintii, mawjadihii kala duwanaa ee buuraha ka waaweynaa ee biyaha ahaa doontaasi uma adkaysan lahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi tajri biacyunina, annagoo u jeedna, yacni horteennay soconaysa annagoo ka warqabna. Marka waxaa guuldarraystoo lu go'ay qofka asbaabaha iyo maadiga adduunyada ku dhegay ee moodaya inay badbaadinayaan. Waxaa liibaanay qofka ku dhegay Rabbiga wax sababa.